Dagaal xoogan ayaa ka socda deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic iyo rasaas xoogan ayaana ka socda Ceel Hareeri oo maalmahan isku horfadhiyeen Al-Shabaab iyo ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamadu ay jilibka u laabteen Al-Shabaab ayna la dagaalamayaan, islamarkaana ay ku far adeegeen sidii ay halkaasi usii joogi lahaayeen. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isku dayeen inay dagaal kula wareegaan Ceel Hareeri si ay uga sii gudbaan degmada Moqokori, balse aanay u suurtagelin. Sidoo kale, wararka laga helayo aagga ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ay gurmad xoog leh ka heleen meelo kala duwan oo gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa 2dii bishan Juun weerar dhowr jihaha ku qaaday deegaanka Ceel Hareeri iyo goobaha ku dhowdhow, iyadoo uuna ujeedkoodu ahaa inay dagaal ku qabsadaan deegaankaasi, laakiin ay ka hortageen ciidamada macaawisleyda. Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.